Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, waxaan dul istaagi doona haddii eeba yidhaahdo wararkii naga soo gaarayo galbeedka gobolka City, halkaasi oo mar kale ay saaka dagaallo ay dib ay uga bilowdeen. Haddaba goobaha saaka dagaalku ka bilowday haddaan dul marno, waxaa ka mid ah dhanka dal la helay ayuu dagaalku ugu xooganaa uu ka dhacay. Waxaa soo baxayo xogaha sheegaya in halkaasi saldhigyo waaweyn lagala wareegay Canfarti. Haddaba dhalinyaradaasi arkaysaan ee buuqayo waa qaar ka mid ah dhalinyaradii maanta ku sugnaa ee goobihii laisku fara saaray. Haddaba khasaaraha maanta mar kale soo gaaray Canfarta ayaan barnaamijkan ku faaqidi doonaa, balse marka hore waxay la daawataa qaar ka mid ah goobihii maanta laga xoreeyey iyo dadka deegaanka oo halkaasi ka hadlayo ila daawo.
Niyadaydu waa meel haddii aana soo noqon calankayga nuuro anayo ku nabadgeli. Waxaan ahaa iyo booqiyo riyaaqe uusaansiiyo habeen qudha.
Haddaan intaas aan kaga soo laabano, waxaa weeye waa dadka deegaanka iyo farxadda ka muuqato maanta markii ay u dhawaadeen Garbaciise. Dagaalka laba qayb ahaan mataan ayuu u socdaa ama laba gees buu ka kala socdaa. Waxaadna arkaysaa in guulo waaweyn labada dhinac mataan laga gaaray. Canfartu mar kale ay dagaal soo qaaday saaka, balse jab xoogan ayaa gaaray. Inta badan meelaha laga qaaday waxaa ka mid ah buurahan u dhexeeya Caduuba iyo Argaxtu, oo ah buuro istaraatiiji ah, isla markaasna ay ka difaacanayeen Candhuufto iyo meelo kale ay ka difaacanayeen. Ayaa saaka waxaa suurto gashay in ciidamadeennu ay gacanta ay ku dhigeen saldhiggii ugu weynaa ee Madaxriyaad ayaa saaka lagala wareegay ee Canfarta. Bal waxaan u yeeri doonaa saaxiibka Doctor Shada, arrimaha si weyn oo la socday. Doctor Shada, soo dhawow. Haddaan ku bilowno, maanta waa arkaysay mar kale Canfartu dagaal bay saaka aroorti soo bilowday, ilaa haddana dagaalkii waa socda oo laguma kala bixin. Balse xogaha hordhaca ee halka naga soo gaaraya jiidaha hore waxay sheegayaan in ciidanku dowlad deegaanka Soomaalida iyo oo kaashanaya dadka deegaanka inay la wareegeen saldhigyo waaweyn oo ugu horreeya Madaxriyaad iyo buurihii silsiladda ahaa ee Caduba iyo Argaxtu inay gacanta ay ku dhigeen.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhanow. Ciidanka deegaanka Soomaalidu dagaalkan guulo waaweyn ayay ka gaadheen, saakana weerarka ayagaa qaaday. Siduu maalinimadii shalay ahaba sheegay taliya sare oo ka tirsan ciidanka ee deegaanka Soomaalida oo la dhaha Cornel Dhimbil oo ku sugnaa furinta hore ee dagaalka, oo sheegay waayadii ugu dambeysayba dagaaladii dhacayay in ay ciidanka dowladda Etoobiya ay hagardaamada ku hayeen ciidanka deegaanka Soomaalida inay horumarro ka gaadheen ama gebi ahaanba magaalooyinkan wadada ku teedsan sida Garbaciisi iyo Candhuufi iyo Cadayto iyo Dalhel in gacanta lagu dhigo. Gebi ahaanna dagaalkan dabada dheeraaday in lasoo afjaro ay ciidamada dowladda Etoobiya ay markasta wax waawaanka ka dhigaya ay isku dayeen inay waawaan ka sameeyaan ama nabadgelyo u kala dabqaadaan labadan xoog, laakiin barnaamijkaas uu socon waayay. Haddana ay go-aan ay qaateen inay gebi ahaanba xoogan Cafarta ay xididada u siibaan, sidaasuna dagaalku ku bilowday. Ciidanka Soomaaliduna fadhiisimo badan bay kala wareegeen, iyadoo saldhiggii ugu dambeeyey ee Garbaciisa laga difaacayay madaxa Riyaad ay ciidanka deegaanka Soomaalidu ay gacanta ku dhigeen. Haddana ay isku sii ballaadhinayaan deegaano hor leh oo magaaladaasi ku teedsan sidii gebi ahaanba magaaladaasi gacanta loogu dhigi lahaa. Magaalada Garbaciise waa magaalo istaraatiijiya, waa magaalo ay Cafartu si weyn ugu xiniyo diriirta waay. Waa magaalo ay horey ay ugu xasuuqday Cafartu dad rayid oo aada u tiro badan oo ugu yaraan 470 qof gaadhaya oo rayid aha oo Canfartu ay halkaasi ay ku leyso oo Soomaaliyeed. Maalinkaa inta ka dambeysayna Soomaalidu dib meel uga noqon. Hal mar bay ciidanka Liyu Boolisku aan malayna 2023dii ay hal mar gudaha u galeen, markaana militariga Etoobiya oo soo farageliyay ayaa ku qasbay ciidanka deeganka Soomaalidu inay halkaasi ka laabtaan. Lakin waxaad moodaa Garbaciise inay hadda ay gacanta geli doonto Soomaalida, dibna looga soo bixi doonin, sida uu maamulka Soomaalidu go-aanka uu ku qaatay ahay waawaantii Canfartii iyo Soomaalida Addis Ababa. Ugu yaraan 4 jeer ayaa waawaanta la dhex dhigay, laakiin Soomaalida ay moodaa inay xiniyooda hadda furan. Maamulka deegaanka Soomaaliduna inuu calool adayg badan iyo geesinimo iyo inuu dadka dowladda Etoobiya iyo siyaasiyiinta Itoobiyaanka u sheego inay dhulkan dhul Soomaaliyeed yahay, Etoobiyaanadana loo wada siman yahay, qoomina dalku yahay, xuduudana la kala leeyahay, dhulkoodana ay xoog ay maarata ay u difaacanayaan uu sheegay, aynan mar dambe hagardaamadii iyo hanjabaadii dambena ayna shaqayn doonin. Oo maamulka Mustafa uu midaas ku ammaanan yahay ayaa Garbaciisa hadda waxay inay gacanta Soomaalida gelaysa ayay u badan tahay. Sidoo kale dhankaa iyo Dal Helay haddaan tagno, Dal Helay dagaalo badan ayaa iyada qudheeda ka dhacay deegaanada ku hareereysan. Soomaalida Cafartan halkaa way isku fara saareen oo ayadana Soomaalida gulowow bay ka sheegteen, sida ay sheegeen ciidanka maleeshiyada iyo ciidanka garab raratada loo yaqaano ee maaragtay macawisleyda oo ayaguna aada uga garab dagaalamay ciidanka deeganka Soomaalida oo badan galbeedka City beelaha dega laga soo ururiyey.
Iyo dhalinyaro badan oo iyagana deegaanka Soomaalida laga soo kala ururiyey oo kuwo ciidanka deegaanka Soomaalida ay soo dagaalgeliyeen, ayaguna dhankaasi ka dagaalgaleen. Ayaguna waxay sheegeen inay guulo ka gaadheen. Weli waxay sheegeen inay laba qori oo dhashiika ah oo gaadhigan Cabdibilah loo yaqaana saaran inay saaka gacanta ku dhigeen, maxaabiisna way soo bandhigeen. Halkaana aad bay nimankaasi ay ugu bayraqayeen oo xaflada oo ugu dhigteen ay si weyn guusha ay gaadheen ay warbaahinta ay kula wadaan, sida muuqaalada halkan aan ka daawanaynay ahaa.
Sax.
Sidoo kale dhankan Cundhuufo iyadana dagaal baa ka dhacay oo deegaano badan ayagana Cafarta sida ay Soomaalida soo warisay iyadana lagala wareegay, oo sida dee buurahan buurtan bankan banki weynaa ee loo yaqaanay Hooyaale iyo deegaano badan oo xataa dhankan buurahan kale ayagana dabamara dhanka ayagana dagaalo xoogan baa ka dhacay.
Hoyaal.
Marka Bidhano, dagaalku horta waa dagaal saf ballaarana, dagaal maaha xataa goobaha ciidamadu ka dagaalamayaan isgaarsiinta mooyeen wax isku dhow ma, xataa wax isku gurman kara maaha.
Wax isku dhow xitaa maaha.
Qolo walbana meeshaas ayay difaaca kaga jirtaa. Marka saddex waad dareemi kartaa, saddex degmo inta kilomitir isu jiraan, degmaba degmo kale shuruucda iyo inta xeerka ay degmo ku noqon karto ku buuxinayso booskaas inta isu jirta ogaan kartaa. Marka Soomaalidu saddexda degmaba duulaan bay ku qaadeen oo qolo walba jihada ay kaga aadan tahay. Marka qolo walba markii ay dagaalku ku bilowdo waxay u sheegaysaa inuu dagaalka ka socdo qolada kale xagga. Marka dagaalada waxaad moodaa inay si saf ah ay u socdaan. Hataa hal mar keliya dagaalku ma dhacayo, hadduu Garbaciisa ka bilowdo Cundhuufana uu ka bilaabanaya. Marka waa qorsho isku socda. Dowladda Itoobiyana gebi ahaanba inay ku fashilantay ay moodaa barnaamijkaasi. Mar hore oo hadda aan malay 2 maalin kasoo wareegtay ee wasaaradda gaashaandhig ka sheegtay in galbeedka City lasoo geliyay maleeshiyaad argagixiso ah oo ciidanka bariga Itoobiya lagu amray inay ka howlgalaan gobolkaasi. Markay damceen inay dhibaateeyaan maleeshiyaadka gobolka, Liyu booliska u sheegay inay dhalinya ciidankan ay yihiin ciidanka maleeshiya deegaanka Soomaalida. Military Ethiopia mar bay damceen dabka inay saaraan oo gebi ahaanba ay dhalinyarada baabiyaan ciidanka ka garab dagaalamaysa, laakiin Liyu booliska oo ka hortay arrintaas, kulamana militariga la yeeshay ay u suurtagali. Waxay dhan haddaad laysaan anagana laysaan bay ka dhigan tahay. Marka dagaal waxay noqon militariga Liyugusa. Marka dowladda Ethiopia qorshayaasha ay wateen siyaasadeed ee ka foga ilaa Soomaaliya ku aadan ee uu fashil baa ku dhacaya. Haddii dadka Soomaaliya dabka la saaro, ciidanka deeganka Soomaliya dabka la saaro, waxay noqon inay gobolka Axmaarada wixii ka dilaacay iyo wax Tigray ka dilaacay ka dilaaco Ethiopia.
Hada weyn inuu ka dilaactanna.
Markaa gebi ahaan barnaamijkeeda uu fashilmaya. Xataa maamulka Abiy Axmed ayuu khalkhal soo wajahaya, sababteeda qoomiyado waxaa jira, qoomiyadaha tirada badan sida Axmaarada iyo Tigray iyo kursi gaaban ayaa ugu fadhiya ra'iisul wasaaraha Ethiopia. Hadda Tigray waxyaabaha ay yaabayin waxaa waaye in ayagana dagaal ku socdo, Axmaarana dagaal ku socdo, Soomaaliduna ay nabad tahay, maantana ay Abiy sacbatumayaan ayagoo xeerka la yaqaano Ethiopia oo Soomaali ku duusha la arki jiray, laakiin lama arki jirin baa la yidhi Itoobiyaanka kala duula ku socdo, Soomaaliduna ay maanta Itoobiyaanka la jirto.
Hal mar.
Marka qolyahan baa aada u doonaya inay Soomaalidii Abiy isku dhacaan gebi ahaanna Oromada barnaamijkeeda uu saa ku fashilmay. Laakiin Abiy wuxuu ka gaashaamanayaa in isaga maamulka Soomaalida intuu isku dhac yimaado ama jabhado ama ciidamo gadooday, barnaamij adu siyaasadeed colaadeed oo Etoobiya Soomaaliya ka hor istaagaya waddooyinka umar leh inuu halkaas ka dilaaco. Marka ciidanka deegaanka Soomaalida iyo militarigaba intaas waxaa ka dhex socdaa waan inayna xabada dhexdooda ka dhicina.
Laakiin inta badan federaalku waxay sheegeen dacwooyin fara badan inay dhanka Canfarta markasta ka imaato, ilaa 400 oo dacwo ay sheegeen inay ka diiwaangeliyeen, balse dhanka dowladaanka aysan hal dacwo xataa weligood ka imaanin iyagoo dhulka maqan yahay.
Ha.
Marka ma dadka federaalka u matalaya Soomaalida ayaa mataqana arrintaasi ka socota? Maxay tahay dacwooyinkan farada badan ee Canfar iyagoo dhul mataqana haysta dad leeyahay haddana ay gudbinayaan?
Cafartu horta waa qolo aada u taageer waaye, wayna tabari daran yihiin. Waxa ay ku joogaan deegaanana waa dacwadaasoo keli ah.
Sax.
Dacwada ay qoranayaan waxaa waaye in ay Soomaalidu ay dhibaato ku hayso, ay tuulooyin ka gubeen, ay dad ka laayeen, ay dhibaato Soomaalida ku tahay. Oo haddana markii dacwada ay gudbinayaan kuma qeexna dacwadaasi in ay deegaanka Soomaalidu ay dhibaateeyeen. Waxaa ku qoran dacwada maleeshiya laga Soomaaliya laga keenay oo jamhado ah ayaa gobolka soo galay, deegaanay gubeen, dad bay afduubteen, dad bay dhibaateeyeen, si ay dowladda Etoobiya halkaasi ay hay-ado amni uga howlgeliso. Ciidamada la howlgelinaya marka hadday u horgasho ciidamadaasi Soomaalida dhibaata ku noqonayaan, sababtoo tahay qof haddii la yiriba Soomaali baa meesha soo gashay oo jabhadaha ka dilaacay, dee dadka la dhibaateen waa dadka galbeedka, sida jabhado kale meel kale laga keena ma jiro. Dadka markaa in la qaxiyo oo la barkiciyo, Cafarta saa dhulka kusoo gasho ayaa rabtaa. Dacwada gudbinayan waa taas.
Sax.
Laakiin dee Soomaalidu dacwo ay gudbiso ay dhahdo jabhado laga keenay Cafar ayaa gobolkan ka howlgalaya, dee taas iyaduna waxay baaritaan kale u baahantay. Lakin dadka jabhadda beenta laga sheegay waa galbeedka Siti dadka jooga ayaa liisiga argixisada la gelinaya oo Cafartu ay cadeymo ka dhigaysaa.
Sax.
Haddana uniformka ciidankooda Liyu booliska dhibaato uu geystay iyo meelo uu gubay iyo muuqaalo ka duubayaan. Waxay leeyihiin ciidankaa Soomaalida dhalinyarada yarkii macawisaha qaba Cafartuna saa iyo Soomaalida lama kala garto, markay bilaan ahaan way isu egyihiin.
Maxaase geenaya?
Waliba beesha Ciise ee galbeedkaasi degta iyo Cafartu markay isdhex galaan maba kala saari kartid, waa dad biyihii isla cabay, isku carriyo, isku ciid ku nool, aad way iskugu egyihiin, luuqadiina way isla wada garanayaan, aad looma kala garanayo.
Aad isku dhow yihiin, xaaraan ka isku luuqada ku hadla haddana.
Marka muuqaalo waxay gudbinayaan ciidankooda dhibaatada uu geystay, deegaanada ciidankoodu ay Ay dhibka ka geysteen, waxaasoo dhan ba isku record garanayaan. Dowladda Etoobiya loo gudbi, waxaa laleeyahay maleeshiyaad Soomaaliya. Ma dhahayaan deegaanka Soomaalida, ma dhahayaan galbeedka sida ciidanka Soomaalida jooga. Waxay dhahayaan maleeshiya laga keenay Soomaaliya ayaa ka jabhadaynaysa muuqaalada dhulkaa la gubay, iyagaa gubay, waxaas dadkaasay laayeen, dhibaatadaas geysteen bay dhahayaan. Marka dowladda Etoobiya haddayba tallaabo qaad ama ciidan Etoobiya la keeno, ciidankaas waxa ay ka badan ciidan Etoobiya dhaqankoodan waxaa waaye sidaba qofka Soomaaliya waa Soomaali, Soomaali ma kala daneeyaan.
Waa sax.
Haddii wiil Soomaaliya geeljira ay qabtaan, halkaasay ku ciijinayaan oo xarigan cayngariga wataan ay ku dilayaan. Hadday xabad ku dhuftaan wado ayadana way ka suurtagal waayo. Ciidanka Etoobiya inta badan niman naxariista ma ah, waa ciidan aan disbliinka iyo dowladnimada aan la baran waayo. Shuruucdoodu waa in wax la dilo oo dadkan la qaxiyon waayo. Marka waxa ay Canfartu ay gudbinaysa waxaa waaye in galbeedka City Soomaalida laga qaxiyo, laakiin record kale oo ay gudbinayaan ma jiro.
Waa mahadsan tahay daawadayaal. Intaas muuqaalkan aan kusoo afmeeraynaa. Muuqaalada naga soo gaarayo dhankaas galbeedka gobolka City waxaan geyn doonaa dhankaas iyo Telegramka, maadaama ay inta badan muuqaalada halka laga soo gudbinayo ay yihiin muuqaalo aada u liito oo dhibaato badan ay ka muuqatay iyo duruuf aada u xoogan dhanka Canfarta. Halkaas ay ka daawan doontaan muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.